Reer Kalamaanow, waxaa la yidhi fiicanay inaad fiican tahay dumarkaba u fiican. Waa waxaan adaa fiican iyo fiican kuu iriye, jacaylkaaga fiicanina uu iigu sii fidaye. Fiicnaanta aad fiican tahay gabayaroo fiican oo fiican oo fiican oo fiicni keligeeda oon si fiican ugu soo fekeray erayo fiicfiican oo lagugu fiicnaynayood dhab ugu fiicnaato. Wiil fiican oo kuu tirshoo fiican baanahaye, fiicnaashahaaguna hadduu fiicni noqon waayo, isku fiicnideennani mindhaadibu ma fiicnaato.
Warhankoolo, waxaan maqli jiray inta qaranku fooraro, dadkayguna fadhiid yahay, jahliguna u foofiyo furimaha colaadaha, dal fog aadi maayee iga jooji fiisada, fadlan sabir walaalay.
Warti ama waxaa kaloo la yidhi magribaan falkinayaa, faatixada ii mara, ficil yaab la weeyaan.
Axmedow, waxaa kaloo la yidhi fiidmeerta duushaay, farriintayda qaado, ha furfurin adoonara, farxaddii jacaylke ku xaloolfayooba.
War Abdulo, anin waliba dheegi jiray in dhibaato igu filane faraqaan ku hayste, weli faalka aan shaqumaygu soo fadhi xun yahaye.
War madeeyow, fadhiyaro geel fukuxlo rag iyo fududa haween midna faa'iida male baa la yidhi, baa la yidhi.
Wartii ama waxaad ka tagtay intaadan wax falin ka fiirsan la yidhi.
War Abdulo, weli kala leeray fidhi fuud masheenow lanfududna food ma eh.
War waxaa kaloo la yidhi mas-uulkii Faarax Dawaariya Fahad ay la talshaanoo xasuuq baahsan faraan, fakarkoodana qaataa durba waa fashilmaayoo fadeexuu ka dhaxlaaye. Xasanow, iska fiiri dadka aad la faqayso, faham baa la rabaa.
Aga war miyaadan magaalada joogis ka rabin?
War qorana waxaa la yidhi faataadhugtiyo beentii iyo geeda sarafuulkii, foohaartankiiyo qalalabtiiyo fadadkii ceeryaamo, faruuryaha waran dhaafin iyo ereyadii faanka, fuqyar iyo faliil iyo haddii baydka fuli waayey, fadligaada nagu sii rabbow dowladnimo fiican.
War kalamaanay, faanya booto ficil aan la arag, fiiro lagu duulo, fudfudayd ammaan raadisaan lagu fogaanaynin, fikir lagu colaadiyo qoftaan beenta falanqaynin, ummaddii isku fiicnee durbaba kala fogaynteeda, fuquuq madabtankoor iyo rabshadan loo factirihaynin, yay fiyoobi helin ee bulshada feenku dirirsiinta faa'iide ma laha walloon lagu fiyoobaane. Ummaddii ahay ka fiirsada, war hooy fadalka sii muuqda.
Warnamiyo walaagii fa'afal iyo falfoolhumuma dhaafto intilan falna malka fiirsado waa erfadyaaniina.
Aryaadhaha idinkoon isdaalin, far kaliyuhu fool ma dhaqdo.
Cabdullow, ilaa foolku taalaana waa la dhahay.
Waree dhahay, war ma haysiine, Isniin wixii ka dambeeya dalkan waxaa wax laga weydiinayaa madaxweynaha la doortay, xilkana waa lagu kala wareegayaa baa la yidhi. Wakhtigaasaan idiin sheegay. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh anugu la dardaarmi maayo, waaguu talada haya wixii ka qaldamay waa og yahay, kadib wixii qaldamayna waa og yahay.
Axmedow, waxaa kaloon maqli jira masegadaada meelu yeel ma moogitaad ka soo martee.
Warnimayow, Xasan Sheekh Maxamuud waa saad u sheegteenoo waa nin waaye arag ah, dalkaanna soo maamulay, duruufta lagu jirana war ka haya. Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobana xaaladdo intaan ka adag buu soo qabtay xilka uu hadda hayo oo warma seegana. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashina xilkaanuu hadda hayo waa miduu shantii sano la soo dhaafa ku soo shaqeeyey, uuna kula baxay naynaasta la yidhaahdo sharci ku yuurar. Marka saddexda oday oo dalka ugu sarraysa maanta wixii ka qaldamaa waa caana ay ogaal u barxadeen.
Warshadiidaad sheegtay weliba ka dhimana ra'iisul wasaare dalkii oonay dadka la socda hog ogaale inuu madaxweyne Xasan Sheekh magacaabo. Haddii uskurburoog haniinagona hodon iyo howlwadaag dhati oo ka dhumo doone usiiba weydiisyaysanayaal gaaladaasa.
Aryamadeeyow, meel naga fadhiiso, lafta gareen ra'iisul wasaare la sii maayee.
War ra'iisul wasaare xog ogaalahoo xaaladihii ugu dambeeyo aad adkaa ka soo shaqeeyey waa joogaahe, qabiilkii la rabay buu noqon waaye.
Warwar ma haysiine, madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble wuxuu yidhi SYL waxay dadka ku wacyigelisay in laga taga qabiil oo la noqdo qaran. Hase ahaatee maalinkii xornimada la qaatay ayaa loo laabtay qabiilkii. Wuxuu sii raaciyey, Allah u naxariistay Cabdulaahi Ciise wuxuu xaq u lahaa inuu hawshiisa sii wato, laakiin uu xilkii ra'iisul wasaare ku waayey inuu ku qabiil ahaa Allah u naxariistay madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan. Soomaali way jeceshahay inay qabiil ka gudubto, haddana 62 sano kadib meeshii ayaan taagannahay oo iskumaba aynaan dayin inaan ka midho dhalinno rabitaankeenna riyada ah. Wuxuu intaas ku sii daray, waxaan talo ku soo jeedin lahaa in la tijaabiyo sidii qabiil loogu gudbi lahaa, lagana bilaabo xilka ra'iisul wasaaraha. Hadday u badato waa 4 sano oo.
Tijaabo ah, ama waa ku midho dhalin lahayn ama riyadaa meel baan iska dhigi lahayn. Waxaana dhaqmi lahayn annagoo raalli ku ah inaan nahay waddanka qabiilada Soomaalida. Anoo fikirkayga ku sii dhowaanaya, waxaan soo jeedinayaa, uu yidhi, in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble loo dhaafo xilkiisa.
Rooblow, rooblow, marumba marumba, lees wada ra'ye, marumba marumba yadheegi jari.
Waraawowoodla gub horta ma qabyaaladaa khalada mise qabiilka? Miyayna wax kala garanaynin?
Aryaadhaha, hadda ka hor waxaa la yidhi qabiilaa la aasaa. Ilaaheeyaa sehee qur-aankiisa ku caddeeyo aasmi maayee. Waxa laga digaayo qabyaaladay aheeda waxaa la arkay qabyaaladiyo xirkaha goosatay. Kadibna Abwaan Cabdi Bashiir Indhabuur wuxuu yidhi: qabiilkaynu aasnaa qabrigiisi loo dhacay, ku qaraabtayaashii aysan quusan weliyo haatan soo qufaayaan.
War Cabdullow, qabiilkaa kacaanku aasay moqoladii mucaaradka ugu darnayd bay ahaayeen.
War Hankoolow, miyaadan maqal in la yidhi kuwaan qaladka taageerinoo qiiro laga dheehdo qudha laga jaraayo siraa lagu qasqaasaa?
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana waxa uu yidhi: how tusbiixii shaalay ay tiixeen tirada qaalaadka ka tur, tusbiixii shaalay ay tiixeen tirada qaalaadka ka tuur.
War calaa kulli xaal, Madaxweyne Xasan Sheekh inkastoon dardaaran u dhinnayn, haddana degmada Jalalaqsiya oo ku dhashay halkii buundo ay laheed saakay duntay, dalka dhammuna saasoo u yaallaa.
War CBB oo aan anshaxa mucaaradka weli baranin ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oon weli xilka la wareegin waxay ku eedeeyeen suuqii Banaadir oo gubtay iyo buuntadii Jalalaqsiyoo go'day.
War horta mucaarad lagama maarmoo, dawladdu toosiya. Marka herta nabadiina nolol waxaan kula talin lahaa, hadday mucaarad noqonayaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax badan ha ka barteen, isagaa qabiir mucaarade.
Waraawowadla gub, war ma haysaane, Nabad iyo Nolol 3 habeen qudh ah oy mucaarad ahaayeen ayay argagixiso ku sigteenoo waxay bilaabeen waa isdilaynaa, waa isqarxinaynaa, waa nala boobay. Markaa 4ta sane ee soo socoto xayndaabka mucaaradka kuma sii jiri karaan.
Dee muxaafid ha iska noqdeen, iyaday yaqaanaane.
Maxaa xayndaabka mucaaradka dhagxaan ma lagu xirtay?
Aryaadhaha, Nabadyo Nolol minay hadda mucaarad noqdaan nasiibay leeyihiin, sababtoo ah cid xabaday haysa ma leh.
War aawe ciidamadii Haramcad iyo Gorgor iyo Duufaan iyo maayagaa watay?
Warnimayo, war ma haysiine, waxaa la yidhi xilka ra'iisul wasaaraha saf loogu jiraa. Haddaad ogeydeen 40 qofa madaxweyne u tartamay, hadda 400 kama yaraa la yidhi tirada siifiga u geysatay madaxweynaha. Liiska dadka la hadal haayana waxaa ka mid ah Brofesor Cabdi Cali Xasan, Maxamed Aadan Doodishe, Cabdi Maxamed, Nuuraddiin Aadan Diiriye, Cali Xaaji Warsame, Axmed Ciise Cawad, Guuleed Saalax, Maxamed Kaynaan, Cali Cabdi Awaare, Cumar Cabdirashiid Cali, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, Cabdicasiis Cali Jarriban, Faarax Cali Shire, Maxamuud Khaliif Jebiye, Xuseen Cabdi Xalane, Mursal Jaamac Geelle, Xamse Barre, Cabdirashiid Jire Qalinle, Cabdirashiid Khaliif Xaashi, Maxamed Cabdulaahi Maxamuud, Cabdikariin Cilmi Jaamac, Bashiir Xaaji Jamaal, Cali Ciise Cabdi, Jamaal Maxamed Xasan iyo Xirsi Jaamac Gaani.
Aryaama golihii wasiirrada liiska aad akhrihayso?
War Cabdikuusow, liiskan bilaashaad u akhrinaysaa'e, ra'iisul wasaaruhu waa hal qof. Madaxweynuhuna hadda ka hor wuxuu yidhi nin gurigiisii iska jiifo hawshaan wadnaba aan warkayn inaan magacaabaa laga yaabaa.
War Amaddeerooda naftaa walan ogayne iyadoo idina jiifa fariin qoraal landirdohay madawiinaga.
War Madeeyow, adiga ma ra'iisul wasaaraha kaa maqan? Maxaa ku daba dhigay?
Wareegga Lafta Gareen haddii ra'iisul wasaaraha laga dhigo maxaa dhici?
War horta ra'iisul wasaare oo dhanba haddii la iska dhaafo maxaa ku jaban?
Warnimayo, waxaan idiin weydiiyey, Madaxweyne Xasan Sheikh ra'iisul wasaaraha masaqda dhexuu Twitter ku magacaabi doonaa?
War waxaa la yidhi madaxweyne Twitter xog ku soo tabiyaaba taladii ba'da weeyo, taraan baan ku ogeyne, taa ha yeelin waqa.
War Axmedow, war ma hayside, Ilhaan Cumar Madaxweyne Xasan Sheikh waa taageertay.
Warnimaya, war ma haysina, waxaa la yidhi Ceelbaraf Shabeellaha Dhexe ciidamadii AMISOM iyo militariga Soomaaliya waxay kala aqoon waayeenaa la yidhi shabaabkii iyo shacabkii.
War maalin kasta in maata lagu xadgudba aqbali mayne, shaqada ha ka ruqsaysteen ciidamo shabaabka iyo shacabka kala yaqaana ha la qore.
War adiga lagu soo xiriya xaafadadu waa xaggee?
Aduu taadii ma ka guurta, annagaa ku naqaane.
War siyaasadaa ku waalateene, madaxweynaha Tanzaniya Saamiya Saluhu waxay ragga dalkeeda u baaqday haddii gabar aanay qabin lacag weydiisato.
Inay geeyaan saldhigga booliska ee ugu dhow si loo xidho.
Ina adeerow, gabar Soomaaliya ma lagu dacweyn karaa saldhigyadaas?
Aryaadhaha, war ma haysiina, saldhigga Shibis gabaraa taliya looga dhigay.
Sikii ku-xigeen miya?
Niman badanoo sawirradeera arkana waxay dhaheen dembiyo badanaan galnaya saldhigga Shibisana ku xidho.
Warwarka ba iga dhex gasheene. Xasan Mahdi Murtiile wuxuu yidhi: nin jacayl hadduu galo uma dhimana waaliye. Horta caawa saan ahay anigoon kob gada karin shiidka aan ku noolahay, sow jabiibo maan baran. In yaroon shaxaadoon shalay galabtii soo helay soo igama shaaftayn. Sannadkan hablaha jira horta tuugsi badana kuta doorna baa maqan. Anoo shaati weyn iyo dacad shiilan haystay shaxaad igu dayaysaa.
Warwar ma haysiine, waxaa la yidhi adduunkii waxaa ku faafaya furuq loo bixiyey busbuska daanyeerka.
Aryaadhaha, busbuska dadkaan u maaro weyne, haddana ma daanyeeraa busbus noo keena?
Mashiinahaw ka yimid.
War kala fogaada iyo afka xirta miyaa la bilaabi rabaa?
War kalamaanay, waxaa la yidhi dowladnimadu waa layr baxoo laca oogadae, waa dayaxa layloy mugdiga kala laboobaane, waa laawga xooggiyo lixaad laafya iyo jooge, waa laas biyahoo naflaha laga waraabshaaye, waxay layla jebisaa jirriyo kenya laagaxane, khayraadka hoos luuluciyo luulkayay qodiye, shaqa loo idmaday weeye ee laambaday shidiye, luuqadiyo lisaankiyo afkay luuf ka celisaaye, laki iyo nasiib badan dadkii laasimoo helae, qof walbow dhankaad leedahay qabo laanta wadareed.
Dowladnima jir, dowladnima joog, daacadii mahungowde.